Kulanti wanaagsan daawadayaal, war degdega.
Xildhibaan Jacfar.
Xildhibaan soo dhawow. Su'aasha ka jawaab. Xildhibaan Jacfar soo dhawow.
Ma dhow, ma dhow, ma dhow.
Haye.
Wax dhawaajo.
Maalmahan aad lagu hadalhayaa.
Fiyuuska dil iska daba ka keeno uu dhacano.
Naga daa adiga.
Xildhibaankii shalay ku hanjabayay in dowladda Soomaaliya ay beeshiisu qoryaha u qaadato, sidoo kalena ay ka saarto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya, hadda su'aal ayaa la weydiiyey waana ka jawaabi laayahay. Muuqaalkani waa Xildhibaan Jacfar oo beel ahaan kasoo jeeda beesha Hawiye, haddii hoos loo sii degana kasoo jeeda beesha Mursade. Dhowaan waxa uu ka hadlay degmada Daynile ee gobolka Banaadir meel ka mid a, asigoo beeshiisa la hadlayana waxa uu sheegay in beeshiisu ay qasab tahay inay qoryaha qaataan lana dagaalamaan kooxda uu ku tilmaamay burcadda dhulka oo uu haya dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxauna si toosa u sheegay xildhibaanku in markaasi dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Murusade ay qoryaha u qaadanayaan, Villa Soomaaliyana ay ka saarayaan. Laakiin maanta wariyaashii ayuu kala tuurayaa oo ku eer sheeganayaa ka gadaal markii uu ka jawaabi waayey su-aal laga weydiiyey arrinta la xiriirta hanjabaadii uu dhowaan hawada u mariyey dowladda, asigoo si toosa weliba u sheegaya in arrintaasi weliba xataa ka hadli waayo oo soo hadal qaadi waayey. Xildhibaanku ma sidan ayuu fulay u yahay? Ma baarlamaankii dalka ayaa joogtaa? Waa lagu xiri karaa, dhibaato ayaa lagu geysan karaa miyuu islaa xildhibaanku? Maxaa sidaan inuu sameeyo ku kalifay? Maxuu xitaa isu banaanbixi waayey ama uu isu madadaali waayey ay leeyihin dadka qaarkood oo ku camiranaya, sidoo kalena sheegaya markii uu beeshiisa ku dhex jiro kaliya inuu libaax yahay, laakiin markii uu kasoo dhex baxo oo soo dhex galo xarumaha dowladda uu aada u cabsanayo, sidoo kalena uu ka jawaabi laayahay su-aalaha la xiriira. Haddii uu rag yahay muxuu u dhihi waaya hadalkii aan yidhi sax ayuu ahaa, waana ku celinayaa, iminka ayaan ku celinayaa? Laakiin waa dhihi waaye, waa aamusay, afka ayuu qabsaday. Maxay ka dhigan tahay arrintan? Aragtidaada inala wadaag daawada qaybta hoose ee commentiga. Sidee u aragtaa inuu hadda weriyaasha ku ceelbaxo, markii horena uu u hanjabaya dowladda oo uu lahaa Villa Soomaaliya ayaan ka saaraynaa Xasan Sheekh Maxamuud, waa weeraraynaa dowladda, qoryaheena ayaan qaadanaynaa, asigoo weliba dadkiisa boorinaya oo ka horkeenaya dowladda, asigoo xildhibaan qaran ah hadalla aan ku habboonayn uu sheegaya, laakiin maanta waa jawaabi laayahay. Aragtidaada inala wadaag, maxay ka dhigan tahay? Xildhibaanada golaha shacabka maanta waxaa ka yimiday muuqaalo aan qurux badnayn, warbaahintuna ay tebisay. Xildhibaan Jacfar ee warbaahinta ayaa banaanka ku qabatay markii uu soo baxay. Waxaa la isku dayay in waraysi laga qaado oo wax laga weydiiyo su-aalihii ama hadalladii hanjabaadda ahaa ee dhowaan uu jeediyey, kuwaas oo la xiriiray dhulboob dowladdu ay doonaysay inay ka samayso xaafado ka tirsan degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Laakiin arrintaasi waa ka carooday Xildhibaan Jacfar, waxa uuna sheegay in aan wax laga weydii karin, asigoo feer ku dhuftay mid ka mida wariyaashii su-aalaha weydiinayay. Arrintan waxay dhalisay hadaleyn aada u xoogan iyo buuq iyo xildhibaanku inuu ku awrkacsanayo wariyaasha, sidoo kalena uu ku ceelbaxayo maadaama uuna ka jawaabi karin su-aalaha ay weydiiyeen oo ahaa sida aad soo aragteen ama aad soo daawateenba, maxaad hanjabaada u jeedisay oo dadkaaga aada ugu boorisay inay dowladda ka hor yimaadaan? Waana hadal saxa oo su-aal saxa ayaa la weydiiyey, laakiin afka ayuu ku dhuftay wariyihii su-aashaasi weydiinayay. Ima weydii kartid su-aalo noocaasa ayuuna ku yidhi. Wariyaashiina waxay gaareen inay ka kala cararaan oo goobtaba ay isaga baxsadaan, naftoodana ay la baqdaan. Laakiin xildhibaanka sidaasi ma ku fakanaya? Maya. Dowladda Soomaaliya waxaa la gudboon in ninkan gacanta lagu dhigo, sababtoo ah ninkani waxa uu iska horkeenayaa beel dhan oo Soomaaliyeed oo uu xildhibaan u yahay sida uu sheeganayo. Waa dadka bilaa educationka ama aan wax soo baran ee dadka gacantu kasoo horeysa, hadal xitaa ma yaqaan, gacanta ayaa kasoo horeysa. Laakiin dadkiisa markuu dhex joogiyo libaax leerjiif ayuu iska dhigayaa. Dadkuna waxay qabaan ninkan in xabsiga la dhigo, lasoo qabto, xasaanada laga qaado, ka gadaalna dowladda Soomaaliya ay tallaabo ka qaado, maxkamad lasoo taago. Dad Soomaaliyeed iyo dowladdii Soomaaliyeed ayuu iska horkeenayaa. Murusade haddii dagaal ku bilaabaan dowladda, soo dhibaato ma, soo burbur kale ma? Dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxa rida waxay ahaayeen beelo, haddana beela haddii la kiciyo soo dhibaato kale ma? Waa dhibaato kale oo aada u weyn, dadkuna loo baahan yahay inay aada uga hortagaan ama ay ka feejignaadaan. Waa laga yaabaa inaad taageersan tahay ninkan, laakiin maxaad ku taageeraysaa? Ma in dowladda Soomaaliya qoryaha loo qaato oo la dumiye ayaad ku taageeraysaa? Dabcan aragtidaada waa ay kuu gaar, haddii aad ku taageeraysana adiga ayay ku taashaa. Laakiin xildhibaankan markuu banaanka joogo waa fulay, laakiin markuu dadkiisa ku dhex jiro waa nin geesiya.
Sida wariyaasha u feerayo ma uu dowladda ugu jawaab oo ula hadlo? Wariyaha inuu feeriyo waa awoodaa, laakiin dowladda inuu yidhaahdo hadalkii aan shalay idhi waa ku celinayaa, iminka ku celinayaa, ma awoodin. Aragtidaada inala wadaag, muuqaalkana sheergaray, markana ila daawo.
Waxaa la toosinayaa, la toosiyaa, laakiin hadal baa la yidhahdaa.
Dadkii dhan point of order. 200 point of order tabar uma hayo. Caasha ugu dambaysa.
Xildhibaan aan isxushmayno, xildhibaan aan isxushmayno. Xildhibaanku karaamiya sharaf buu leeyahay markuu hortiina taagan yahay, inaad xushmaysaanna waa qadarin meeshina ku jirta. Maya, adiga maaha, dadka gacmaha taagtaagaya. Mudane guddoomiye, ma ku dhaqantaan xeeroosaadkiiyo dastuurka? Waa maya. Baarlamaankani ma dhisnaanayo haddaanan xeeroosaadka iyo dastuurka lagu dabiqin. Nin kastana wuu haystaa, wuuna ansixiyey. Dalkuna wuxuu ku socdaay waa dastuurka dowladda. Waxaa ku qoran caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay tahay Muqdisho. Anuu kumaan qorin, xildhibaanaduna kuma qorin, Soomaali baa isku raacday kuna qoratay taas. Guddoomiye, inta halkaa laysa soo taagay in la siyaasadeeyahay waa khalad. Caasimadani kuma jirto moran iyo gilgilis. Xildhibaanada sharafta leh, waan isku weynahe, ma kala weynin. Xildhibaan, waxaan nahay dad walaala ah. Waxaa ku qoran xeeroosaadka qodobkiisa toddobaad oo laynii akhriyaya hadda uu wasiirkii iga horreeyey Xildhibaan Maxamed sheegay inaan karaamiyo xushmo uu leeyahay xildhibaanku halkaa markuu joogo, qofkii wax samayn karaana uu ka qaadan karo, laakiin aan lagu naqdin karin hadalkiisa. Xildhibaanada u hadlaaya ha laga arka miidiyaha iyo tiifiyadow, Ilaahay dartii u hadla, ha ka been sheegina waxyaabaha qaar. War malaa'ig baa garbihiinna saaran, Alla kama cabsanaysiin. Uma timaadin meeshan inaad ummadda Soomaaliyeed ugu adeegtaane, waxaad u timaadaan nin walowba qofkii ku soo diray inaad u adeegto. Alla dartii u adeega, iska daaya. Mudana guddoomiye, adaa ah ilaaliyaha, adaa sharciga ilaaliya. Haddaanad ku dhaqayn kan, baarlamaanku iman maayo, iskuna iman mayno. Maalin kasta kooramka waxaa la sugaa 9-kii baanu fadhinay, 12 qof baanu ku fadhinay, 10-kii markay ahaydna 25 qof baanu ahayn. Xildhibaanaduna xalay meeshaan joogay way ka buuxeen, iyaguna ogin, anna waan ogahay. Jasiiraan buuxnay, waa la wada fadhiyey. Hudheel kastoo Soomaaliya ku yaala Muqdisho loo fadhiyaa, Rigli magaalada lagama maqna. Haddaanad sharci ku kala hagayn, mudana guddoomiye, been yaana la isku sheegin. Baarlamaanka wuxuu ka dhisan yahay guddoonka yaga. Guddoonku hadduuna baarlamaanka hoggaan fiican ahayn, uuna saxayn, baarlamaanku ma saxmayo. Xildhibaan, waa lagu yeedhiyey, maxaa lagugu qabtay? Maxaa lagugu sameeyey? Waxba. Subax kastaad soo kala hadaane, abaalmarin ma layni siiye? Waa maya. Intaba waxaa laga rabaa guddoonka baarlamaanka. Mudana guddoomiye, sidaan isku dhaama. Hoggaan ma noqon karo nin saddex arrimood leh: go'aan jilicsan, gareexo iyo hadalaan waxba soconayn. Haddaanan la lahayn oona go'aankaagu birta markaad ku dhufato una soconayn, guddoomiye, anigu haddaan soo habsaamo ha ii xeerin. Ka ugu weyn hadduu yimaado waxaa noogu daaweyn guddoomiyahaygii. Maalin kasta isagaa u soo horreeya baarlamaanka yimaado. Guddoomiye, noqo garabkii qoortii labada garab u dhexaysay, baarlamaankana ku hogaami sharciga aad haysee xeeroosaadkiiyo dastuurka.
Aadaad u mahadsan tahay.